Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xarunta qasriga madaxtooyada shir muhiima kula yeeshay ururada bulshada rayidka iyo kuwa ka howlgala Somaliland. Kulankan waxaa lagu lafaguray intii uu socday si ururada bulshada rayidka iyo ururada xirfadlayaashu ay u xoojin lahaayeen wada shaqaynta ay leeyihiin xukuumadda, isla markaana si wada jira loo taabagelin lahaa hiigsiga iyo himilooyinka xukuumadda, sidii loogu diyaargaroobi lahaa qabsoomidda doorashooyinka fooda inagu soo haya ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, dhiirigelinta ganacsatada, gaar ahaan qaybaha gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano private sectorka, sida ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka iyo in la xoojiyo wada shaqaynta xukuumadda iyo saxaafadda dalka. Ururada bulshada rayidka iyo ururada xirfadlayaashu waxay dhankooda muujiyeen dareenkooda ku aadan inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan kamina dhalinta qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gebagabadii intii shirkan uu socday, madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kulanka, isagoo ku ammaanay ururada bulshada rayidka doorka ay ka qaataan horumarka dalka, wuxuuna madaxweynuhu hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta ururada bulshada iyo xukuumadda, dhankiisa uu diyaar u yahay inuu wax badan ka qabto talabixinta ay u yimaadeen ururada bulshada rayidka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.